Rukuucda waxay ka mid tahay rukni ka mid ah arkaanta Islaamka ama tiir ka mid ah tiirarka haayo salaada. Haddaba rukuucdan sidee loo rukuucaa? Dhabarka halkee la geeyaa? Si loo rukuuco maa jirto? Dadka dhan rukuucda waajib may ku wada tahay? Rukuucda maxaa lagu aqriyaa? Rukuucda imaam ku daba tukatid oo rukuucda aa kusoo gaartay, ragcadaas ma kuu jiraysaa mise ma kuu jirayso? Ragcada hadday ku dhaaftayna, ragcadaas ma kuu jiraysa? Rukuucda hadday ku dhaaftayna, ragcadaas ma kuu jiraysaa mise kuuma jirayso?
Salaadan a maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin."
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 14aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Salaada iyo Axkaamteeda waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Khamiis hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay oo xalaqada 13aad waxaan kasoo sheekeynay Suurat Alfaatixa inay ka mid tahay rukniga arkaanta salaada ugu muhiimsan. Kii 12aadna waxaan kasoo sheekeynay rukni kaleaan kasoo sheekeynay oo ah takbiirat alixraam, Allahu akbar. Maxaa loo dhahay Allahu akbar? Kii kasii horeeyey, 11aadna, waxaan kasoo sheekeynay alqiyaam maca alqudra inuu yahay rukni. Idan waxaan kasoo sheekeynay saddex rukni: istaaga, takbiirat alixraam, Suurat Alfaatixa. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa rukniga afaraad oo ka mid ah arkaanta salaada ama tiirarka ay salaada ku taagan tahay, oo mid ka mid ah haddii laga tago salaada waxba ka jirin. Rukuucda sidee loo rukuucaa? Maxaana lagu aqriyaa? Marka hore waxaan sheegaynaa rukuucda sida loo rukuuco. Culummada markay tacriifinayeen waxay dhaheen: an yanxaniya oo an yunxiya arajulu sulbahu, ninka dhabarkiisa inuu simo, uu taago, wayamudda dahrahu, dhabarkiisana uu kala bixiyo, waraqabatahu. Dadka qaarkooda waxaa arkaysaa markay rukuucsan yahin qoortooda saan waaye. May markaa rukuucaysa dhabarkaaga iyo qoortaada saan inay u sinaadaan oo looba iyadoo sifo video aan soo gelin doonaa, laakiin hadda axkaam leen qaadanayna insha Allah. Laakiin iyadoo sifo oo ka sheekeynaya mid walba sida loo rukuuco ayaan soo gudbinayna insha Allah tacaala. Ayib, intaas kelima. Wayaftax bayna farahiina inuu kala bibixiyo faraha. Markaa meesha ku rukuucaysid inaad kala bibixisid ayaa loo baahan yahay. Markaa rukuucaysid faraha inay kala baxsanaadaan waaye. Wayaqbid calaa rukbati, jilibkaagana inaa qabatid waaye. Kadibna wayadma'ina raakican, kadibna meesha aa ku xasishid. Taasaa rukuuc la dhahay. Marka ayib, rukuucda la rukuucaayo waajib miyaa? Waajib miyaa? Rukni miyaa? Sunna miyaa? Waxaan dhahnay rukuucda waxay ka mid tahay rukni ka mid ah arkaanta salaada, la-aanteeda aan salaada anficaynin. Daliil maxaa ah? Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum turxamuun." Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu amray marka: "Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu", rukuuca. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii musii salaati axkaamta salaada laga qaado wuxuu yidhi: "Huma arkac xataa tatma'ina raakican", rukuuc ilaa aad ku xasishid rukuucda oo dhabarkaaga iyo qoortaada ay kala baxaanoo sinaatid rukuucsanaaw, itmi'naan, xasilooni la imaaw. Alimaam Ibn Mundir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: ajmacuu ahlilcilmiga, culammada.
Calaa ana alqaadira, qofka awoodo inuu rukuuco, laa tujzi'uhu asalaa, salaadiisa ma asaxayso, ilaa calaa rukuuc, ilaa inuu rukuuco maahine. Adigoo awoodid inaad rukuucdid, haddaa rukuuci weysid salaadaada waxba kama jiro, leanna rukni waayo, salaadaada tiirkay ku taagan tahay, si takbiirat alixraam iyo Allah istaaga iyo suurat alfaatixa ay u tahay rukni. Rukuucdan dhabarkaaga inaad kala bixisido, saas ka dhigtidna oo rukuucdidna, waxaa waaye rukni ka mid ah arkaanta salaada. Haddaa samayn weyso, wuxuu yidhi Imaam Almundir raximah llahu tacaala, fa salaatuhu baatila waaye. Qofkii awoodo oo rukuuci waayo salaadiisa waa baatiloo waxba kama jira. Ayib, markaa rukuucdid, rukuucda maxaa lagu aqriyaa? Subxaana rabbiya alcadiim. Subxaana rabbiya alaclaa ma ahya, subxaana rabbiya alcadiim. Leanna rukuucda waa mowqic, waa dul, waa qofka hoosuu isu dhigi. Hoos maadaama isu dhigtay, Ilaaha marka nasahaysa, waxaa leedahay subxaana rabbiya alcadiim. Meeshaas waay. Markaa sujuudi waa ku tagi doonaa, waa sii horumarinahay. Wejiga dhulka aa dhigtida aclaa leedahay, wejigii dhulkuu yaala, laakiin Ilaahay wuu sarreeya. Laakiin dhabarka markeeda waxa waaye subxaana rabbiya alcadiim aa dhehaysaa. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi imaamka waxaa fiican shan mar inuu dhaho, sida qofka ma'muumka ka dambeeya cala al aqal uu u helo saddex mar inuu dhaho. Su-aal kale, rukuucda Qur'aan ma lagu aqrin karaa? Jawaabta waxaa waaye maya, ma bannaano, leanna Qur'aanka waa kalaamullah. Mowqifkaas dulliga adigoo joogtid inaad ku aqrisidne ma ahan. Qur'aanka waxaa aqrinaysaa adigoo taagan. Rukuucdana laguma aqriyo Qur'aanka, sujuuddana laguma aqriyo. Kalaamullah munazah waa adigoo taagan ama adigoo fadhisid ayaa aqrinaysaa, laakiin rukuucda ma lagu aqriyo Qur'aanka. Nebigaana noo sheegay Qur'aan inaan la aqrinin markii la rukuucsan yahay. Su-aal kale, rukuucda ma lagu duceysan karaa? Salaad maadaama aan ku jiro, haddaan Qur'aan lagu aqrin karin, ma ku duceysan karaa? Maya, iidan rukuucda laguma duceysanaayo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wa ama arukuuc facadimuu fiihi arab. Markaa rukuucsan tihiin Ilaahay weyneeya. Sujuudda ku duceyso, laakiin rukuucda Ilaahay weyneeyo. Duco, mowqif duca maaha, waa mowqif tacdiim lilahi tacaala. Adkaarta lagu aqriyo rukuucda qaar ka mid ah ayaan sheegaynay. Dikriga koowaad waa dikriga badideenna aan naqaano oo ah subxaana rabbiya alcadiim. Intaas le waaya, wax kale kun lama socdaan. Subxaana rabbiya alcadiim inaad tiraahid saddex mar markaa rukuucsan tihid. Haddaa ka badin kartid, shan gaarsiin kartid, waqti heshidna fine, laakiin saddex mar inaad tiraahid ayaa fiican, subxaana rabbiya alcadiim. Dikriga labaadna waxaa waaye subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdik allaahuma akfir lii. Iyadana intaa artidaa dhihi kartaa oo number ma lahan, maadaama imaamka uu rukuucsan yahay. Haddaa waqti heshid waa dheeraysan kartaa, keligaa haddaa tihidna waa dheeraysan kartaa. Subxaana rabbi alcadiim markaa tidhaahid, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allahuma akfir lii, iyadana waa ku celcelin kartaa oo number ma lahan. Dikriga saddexaadna waxaa waaye subuuxun quduus rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuuxun quduus rabu lmalaa'ikati waaruux. Iyadana number male, intaa aragtidaa dhihi kartaa. Iyo dikriye kalaa jiro oo qofkii raba ha u noqdo Xisnilmuslim ha u noqdo, ama kitaabkii oo aan qoray oo ahaa maalin walba farxad meesha rukuucda ha u noqdo, insha Allah tacaala. Dayib, su-aal kale isweydiinayna: qofka markuu rukuuco uu si fiican dhabarkiisa u istaajiyo, gacmankiina meesha uu saaro, jilibkiina uu ku dhago, saan u qabto, uu sax u rukuuco, uu ku xasilo, hadduu adkaarta aqrin waayo salaadiisa wax ma ka jiraan mise baatil waaye? Adkaarta la aqrinaayo ma ahan rukni. In la aqriyo way fiican tahay, laakiin camalka rukuucda ayaa rukni ah. Qofka markuu rukuuco, hadduu hal mar subxaana rabbiya alcadiim dhaho iyo hadduu saddex mar dhaho iyo hadduusan dhihinbo, salaadiisa way jiraysaa, laakiin waa kala fadli badan tahay. Inuu adkaarta aqristaa fadli badan. Laakiin qofka hadduu adkaarta hilmaamo, uu ka taga adkaarta uusan dhihin, salaadiisa ma jirtahay? Haa, way jirtahay. Su-aal kaloo muhim oo ku saabsan iyadana qofka ma'muumka markuu masaajidka soo galo, masaajidkaa soo gashay, waxaa aragtay imaamkii oo rukuucsan.
Waa ka soo gaartay, Allahu akbar aa tiri, waa rukuucday. Haddana Allahu akbar aa tiri, takbiirat alixraam waa la timid, waa rukuucday. Rukuucda haddaa imaamka kusoo gaartay, ragcadaas ma kuu jirtaa? Jawaabta waxaa waaye haa, way kuu jirtaa. Laakiin markaa Allahu akbar tiri oo xir, hadduu imaamka samica Allahu liman xamida uu dhaho, ragcadaas kuma xisaabsanaanayso. Waa xiranaysaa, samica Allahu liman xamida dhehaysaa, sujuudiyaa la sujuuday, sujuuda labaada la sujuudiya, fadhigaa la imaanay, waa lasoo istaagay, intaas ma kuu xisaabsanaa. Laakiin ajirkeeda insha Allah waa helaysaa, laakiin ragca kuma xisaabsanaanayso. Si ay ragca kugu xisaabsanaato waa imaamka inaa gaartid asigoo rukuucsan. Hadduu rukuucda ka soo kaco, uu samica Allahu soo dhabarkiisa uu soo istaajiyo, ragcadaas kuma xisaabsano. Rukuucda intaasa aga baxayna oo ahaa rukniga afraad. Rukniga koobaad maxaa waa? Waa kusoo celcelinaysa markas maskaxdaada u gashay insha Allah tacaala. Rukniga koobaad oo salaada waxaa waa alqiyaam maca alqudra. Rukniga labaad istaag, inaa istaagtid hadaa awoodid. Rukniga labaadna waxaa waa takbiirat alixraam, Allahu akbarta salaada lagu xiranaya inaa la timaado. Rukniga saddexaad aan kasoo sheekeynay iidan waxaa waa suurat alfaatixa in la aqriyo. Rukniga afraada maanta ka sheekeynay oo ah inaa rukuucdid oo si fiican u rukuucdid. Rukniga shanaad maxaa waaye? Asigane waxaan ka sheekeyn doonaa Khamiista soo socoto insha Allah tacaala. Ilaa Khamiista soo socota laga gaaraayo, waxaan kaa codsanaa kan inaad si fiican u dhegeysid iyo saddexdii ka horreysaybo. Afar rukniisaan ku dhamaynay. Haddaa sagaalkii oo shuruud usii noqotidna way kasii fiicanta oo salaada intaadan gelin waxa loo baahan yahay. Ilaa Khamiis soo socota laga gaara. Marka dhageyso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbi. Ilaahay ha ku xifdiya. Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaha salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota laga gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camalfashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.